Xildhibaanada Gaaljecel oo kursiga nagu matela, annaga intaasaan idin leh. War rabbi kacbaan ku dha, annaga waa yeelada qori qaadanayna, annagaa qori qaadanayna. Maalinkii waxaad ku socotiin ku socon waysiin, waa hurda la'nahay, waa hoyaad la'nahay. Waxaad ku socotaan iyo waxaad ku dhaqaaq, hebelo munuuro barbaaray la ere, hebelo hebelo erdhe la ere. War erdha haddaa tahay adaa erdhe isu eh, haddaad dacaar tahay adaa dacaar isu, haddaad qalaali tahay adaa qalaali isu eh. Aniga Gaaljecel lay dhahaa, ma kala baxa. Gaaljecel, Gaaljecel waay. Walla weyn ninka asaasay Gaaljecel waay, walla weyn dadka iskale Gaaljecel waay. Laakiinse Gaaljecel dadka asaasay oo caana badan u bixi Gaaljecel waa. Walla weyn cid iskale waa la ogyahay. Hase ahaata siyaasadda hadda shalay ay isticmaaleen ayay iisoo adeegsadeen ayaan dhexdaas siyaasadda hadda isticmaaleen oo 26aad ciidamada Gaaljecel isbaar u taalla way qireen. Sidii horta military Soomaaliya loo kala hiranay ugu soo duulay oo dad badan, lix wiil oo saraakiil iiga laayay, sidii aniga Niyaaq Beri Weyn ku asaastan ugu baxay. Ma ogay aniga shan caleemood aniga iska dhaafe, jifo Gaaljecel lafto jifo ka mid intay qori kusoo taagi kar waa lasoo wada ogyahay. Waxay ahayd waa ognahay, waxay noqon doontana waa ogna anaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo magacayga yahay Bashiir Mursal Maxamed, waxaan ka hadlayaa arrin kasoo kordhay Yaaq Bariweyne iyo soonihiisa ilaa Kabahereg. Niman isku bahaysaday xalay lahaayey waxaan nahay culimo, afhayeen, xildhibaano oo le Kabahereg uu Gaaljecel isbaaro soo dhigtay. Gaaljecel isbaaro soo dhigtay aad adiga tagtay ood ka soo sawirtay oo tiri baabuura meesha lagu qabsaday. Horta weli ma dhicin, mana dhici doonto. Meel Gaaljecel uu joogo intaad adiga ka tagto ood ka soo hadasho oo tiraa isbaaradii aan ka kala fiijiyo, waatana waa ujeedaa dameerahaadana banaanka ay taagan yihiin, adigaa isku cadaynaaba. Ko tan kale waxaan leeyahay xildhibaan ka hadlay. Horta xildhibaan, horta beenaad sheegtay, kadaa'i baadna sheegtay, nin weynna waa tahay oo xildhibaan oo mas-uuliyad saaran tahay. Waxaad xalay ku hadashay si fiican aana kuu dhegeystay, si fiican aana kuu dhuuxay. Waxaad tiri Gaaljecel wuxuu ka yimid Hirshabeelle. War aniga Hirshabeelle waan deganahay, Koonfur Galbeedna waan deganahay. Meesha hadda aad sheegaysa Koonfur Galbeed dhalinyartii ku dhalatay kula dagaalamoos oo weli ay ku wada ileenan. Gaaljecela igu soo duulay, Gaaljecelaasaan i yeelay. Waxaan dowladdu sheegaa wartiisana horaata oo cawaankii meesha jooga Baledoogle ma joogo nin mas-uul oo maasha Allah oo generaala jooga Baledoogle. Hadda dadkaad adeegsan jirtay ma joogo nin maaquule oo generaala jooga Baledoogle. San hore waxaa samaysay Gaaljecela isbaaro dhigtay gurigaa, intaad isbaaro ka sawirtay tiri Gaaljecela isbaaro dhigtay, dad ku hogaamisay. Kolley uma malaynay tii camal dhici maysa, mana dhici doonto saan aniga jeclahay. Hase ahaatee midaan kuu sheegaya marka Gaaljecel isbaaro Kaba Hereg ay u taalla oo Hirshabeelle ka yimid. War Hirshabeelle haddii lagu keeno oo adiga lagu soo aadiyey nusyoon, qof qof qofa lagu qabana, adiga qof qof, nafar nafara lagu qabanaa. Marka Hirshabeelle kuguma soo duulan. Gaaljecel Hirshabeelle ka yimid ma jiro. Waa dadka deegaankaas u dhashay oo ka fac ka facna ku dhashay oo awohooda ku dhashay oo hooyooyinkooda ku dhasheen oo meesha lagu guursaday waay. Dadka aad leedahay Koonfur Afrika ku yimid, haddaad adiga muwaadil tahay oo anigaan ad leedahay Oromo Wallo ka timid adiga dhigtay, kolley taasi Soomaali weyn ay u taallaa. Ee Gaaljecel isbaara Kabahereg ay u taalla ma jiro. Odayga xalay ku hadlaya afkiisa u ekaay sac dhashay. Mid baan leeyahay, odayga xalay oo ku celcelinaya Aamiin Jeesoba ciidama sheeni meelan, Aamiin Jeesoba ciidama sheeni ku haayay. War Aamiin Jeeso waxaa igu maqale ilmaha Wallaweyn joogo intii habeenka lagu seexiyey, Aamiin Jeeso waa soo galaan dina ilmaha la seexiyey. Horta taasaa igu maqale. Rag badan oo meesha joogan waxay ii sheegeen Aamiin Jeeso ciidamo soo intii habeenka lagu seexda. Aamiin Jeeso waa libaaxi Gaal Jecel. Haddaad habeen walbaba nin walbaba meel soo istaag oo shan caleemood ama wasiir ama xildhibaan hadduu leeyahay Aamiin Jeeso. War Aamiin Jeeso idinlama dagaalooya, mana idiin soo jeesanan. Waxa dhalinyaro meesha joogto waayo ood weli adiga gardarantood ku duushay ood leedoo ku barakicina. War qowmiyad aad leedoo ku barakicina, ciddaas ma cid barakaci kartaa? Waa cid kaa xoolo badan, kaa hanti badan, kaa wiil badan, kaa aqoonyahan badan. Waad og tahay adiga naftaada. 2007daad qori qaado u bilowday, ood qori qor u qaaday. 2007da qori kugu horreeyey waa ognahay. Waagaan Baledogle la maamulay, oon Kabahereg joogay, oon Jiiri Kuulow joogay, xaggeed joogto waxaa tahay waa is ognaani. Adiga waxaa tahay waa is ognahay. Ani waagaas waxaad ahayd adiga, ani adiga waa is ognahay. Oo aniga Wallaweynta aan joogay, oon Baledogle joogay, oon jaadka soo dejinayo, oo Jiiri Kuulow aan joogay, adiga waxaad ahayd waa is wada ognahay. 2007da qori kugu horreysaan jeclahay. Ciddan waa cid Talyaaniga lasoo halgami jirtay oo weligeed qori ku dhalatay oo qori ku barbaartay oo wiilkeeda markaa umasha laga bixinaa qori laba xabad loo rida, waa macruufay ku tahay waa ciddan. Marka walaalow, dadka meesha jooga masaakiintan ha qaldan, beeraa nagala soo barakicina ha dhihin. War cid wax kuu jeeda Gaaljecel kuuma soo jeeda. Wallaahi Gaaljecel intuu kuu soo jeedan oo.
Oo bilaahi intuu Gaaljecel kuu soo jeedan, laakiin Gaaljecel kugu soo duulay oo Aamiin Jeeso u wata. Xalay 10 oday inta meel iskugu timida waxay leeyihin macali xildhibaankooda Aamiin Jeeso baa ciidamo soo diray. War ka bilaaw Afgoye markaad ka baxda, isbaarada taalla oo Afgoye tan dowladda boonada lagu qaatan ka horeysa, isbaarada taalla yaa iska leh? Ma xaq ba taas? Tan ka horeysa ma xaq ba? Walla weyn tan taalla ma xaq ba? Taydan ma baadila? Aniga kolley waa isla joognaa, mana kaa wiil yari, mana kaa xoolo yari, mana kaa hub yari. Dhaqaalahaad haysa 10 unbaa laabkoodaan leeyahay. Intaad adiga haysato 10 laabkoodaan leeyahay. Gaaljecel kuuma soo jeeda, laakiin adaa isku soo jeedinaya. Gaaljecel ii soo duuli hamiin walbeerooye u burisooye waxaad leedahay. Gaaljecel kuuma soo jeedo. Tan kale waxaad tiri af walbo soo qaad, waxaad tiri Cabdicasiis Laftagareen. War Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne Koonfur Galbeed waay. Raxaweyn annaga dagaal nagama dhexeeyo. Raxaweyn dagaal nagama dhexeeyo annaga, laakiinse waxa dagaal naga dhexeeyo oo dhibka wado oo mar walba waxaa tiri Cabdiraxmiin Laftagareen ma nin soo hiiliya un su kugu soo hiiliya. Muxuu ku leeyahay? Gaaljecel iyo adiga waa reer Hirshabelle, maxaa isla tihiin? Koonfur Galbeed isla tihiin. Labadiis garbood kale eexa maaya Laftagareen. Anigana waa deganahay, adigana waa degan tahay. Ciidamo adiga aad leedahay oo meel kuu joogo oo Wallo la dhaho, Wallo magacooda maxaa la Wallo, Walla weynaad ku magacaabo oo isbaara u yaala. Inta shalay baabuura kasoo sawirtay tir Gaaljecela jid point yaale, Gaaljecela isgoyska ay baabuur u taallaa. Horta intay tira ceeb caleyka kugu tahay saas, ceeb caleyka, fadeexayna kugu tahay. Soomaali weynna way wada og tahay. Isbaaradaadi shalay intaas soo duubta niman wejigooda aad u malays weji korow iyo cunuga dhinaxo iscadeyo diyaanad isku dhaqay. Midaan ku leeyahay, Gaaljecel kuuma soo jeeda, ha isku soo jeedana. Annaga magaaladaas Walla weyn warlabe kac baan ku dhahay, Ilaahay wejigeeda hal maalin ugu qaada mayse. Odayaalkiinaan cambuulada ilkaha ay tireen. Midaan idin leeyahay aniga, Gaaljecel iyo madaxdooda afka ka leexiya. Aniga taasaan idin leeyahay. Gaaljecel ma soo kabaherka haddaan isbaara dhigtaan sheegaysaa, haddaan 1000 isbaara dhigtana kama hadli kartid, ninka hadli karana mihid. Weligeyna dhulkaas waa liigu yaqaanaa, xoolaheydaa joogo, hantideydaa joogto, wax walbaa ii yaalla. Marka ciidamadii Wallo adiga isbaaradaada intaad shalay filin ka duubta ad tiraa Gaaljecel isbaarada anaga aan ka burani oo dameerahaadi meesha ay yaalaan oo adigaaba iska shifa war walba haddaad duubaysa dameerada maxaa u qarsan waysa oo luuq u gashan waysa, waddada meel gooni u geysan waysa? Aniga walaalow midaan idin leeyahay, xildhibaanada shalay soo hadlay, cunugan yaroo diyaana isku dhaqay, midaan ku leeyahay, Gaaljecel kuuma soo jeedo, ha isku soo jeedana. Yaaq Biri Weyne xawliga ay ku socota dadka masiirsan tahay oo dhib uu ku haya. Yaaq Biri Weyne waa jiraysaa, waana jiri doontaa, kabaheragaa jiri doonta. Gaaljecel intuu deganaa jira wuu degan yahay. Haddii doorkii hore cunug xumo cawaano ciidamada Baledogle haysa 26aad aad nagu hogaamisay oo afar wiil iga dhimatay, laakiin doorkan dhici maysa. Aamusnaanta shahaaday ku tahay. Gaaljecelow, Raxweyn, nimankaa shanta caleemood waa ujeedaan habeen iyo maalin bababacday ku hayn. Odayaalka Gaaljecel, xildhibaanada Gaaljecel, ha laga hadla arrintaas. Idinkaa na metela, idinkaa kursiga nagu matela. Arrintaas Yaaq Biri Weyne ha laga hadla. Siyaasadda noola maraayo oo 26aad intii ciidan wiilasha lagu hogaamiyey la raba ha laga hadla. Xildhibaanada Gaaljecel oo kursiga nagu matela, annaga intaasaan idin leeyahay. War rabbi kacbaan ku dha, annaga waa yeelada qori qaadanayna, annagaa qori qaadanayna. Maalinkii waxaad ku socotiin ku socon waysiin, waa hurda la'nahay, waa hoyaad la'nahay. Waxaad ku socotaan iyo waxaad ku dhaqaaq hebelow munuuro barbaaray la ere, hebelo hebelo erdhe la ere. War erdha haddaa ta adaa erdhe isu eh, haddaad dacaar tahay adaa dacaar isu, haddaad qalaali tahay adaa qalaali isu eh. Aniga Gaaljecel lay dhahaa, ma kala baxa. Gaaljecel, Gaaljecel waay. Gaaljecel igu soo duuliya tiri, Gaaljecel kugu soo duuli oon aniga hadda ogahay male. Gaaljecel daad kugu soo duulona ood Gaaljecel iskaa soo raaca oo Gaaljecel kugu soo duulo 24 sac kuga qaadi maysa. Wallahi intuu 24 sac kuga qaadinayn. War ab deegaanka ilmaha yar oo baadiyaha jooga aad ka cabaadayso, haddii Gaaljecel kugu soo duulo ka war. Waxaa tiri Hirshabelle liiga yimid. War Gaaljecel Hirshabelle kaaga yimid ma jiro. Oo Ilaahay ka baq, rasuulkiisa qab. Dad waaweyn oo mas-uuliyiinaad tihiin oo maaquul oo waxba waxay ku hadleen wax kale aan kala ogeyn. War Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiisa ka cabsada, waxaad ku hadlayseen kala ogaada. War odaygaan xalay dhahay dagaalka halgaloy. War xabadda annaga waa naqaanaa, xabad waa asnaqaanaa, xabad annaga waa naqaanaa, xabad naguma cusba. 2007da xabad kugu horreysay umalayna waageed inta qoriga aad qaadata dhahay adii jirta intee laku furay amaanshay, intee laku furay adii jirtay. Annaga qorigaan wadana markaas. Marka midaan idin leeyahay, waagii bakaarahada lagu qodo jiray qori ma qabnaan jecla sooma, laakiinse ciidamada Wallo intaas ka soo duubto waxaa fadeexa kuga ah magaalada Xamar oo dhan isla wareejinaa. Waxaa fadeexa kuga ah shalay Wallo intaad ciidamada isbaarada ku taalla aad filin ka soo duubtay aad tiri Gaaljecela kabheriga ku buriy, isbaarisha ku buriy. War adiga Gaaljecel ma burin kartid, mana u dhow maalinkaad Gaaljecel burisood adiga aad wax yeesha. Waa haddii dhulkaan uu ka soo baxay tima ay ka soo baxeen, meesha coos ka soo baxay timaa ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay idinku dheeraamayno. Isbaaradiinana xaq ma aha, taynana baadil ma aha. Adina muwaadil ma ihid, anigna Wallo ma ka imaad, Orama ma ihid.
Waa asnaqaanaa kolley waxaad ku socota daad joojo waysana kolley dhimasha ninkay dhibtaan arkaynaa. Annaga dhimash u joogana, weligaynaba dhimash u joogana ilaa Talyaaniga iyo halgan ku jira, ilaa Talyaaniga aniga halgan aan ku jirnaa. Qori weligayna ma dhigin, mana dhigi doono. Sidaan hadda warkaad ku socotona caana weynaa iskugu imaanayna. Walla weyn meeshaad ula baxday, anaga aan u bixiy caana weyn, caana weyn, walla weyn adaa hadda ula baxay. Meeli Gaal Jecel aan guuree wan win wanta wiina yaalay aad dhihi jirtay. Waa ku ognahay aniga taariikha le 60 iyo xoogaa dadka jiraan nahay. Meel wan badan yaala aan guuree aad dhihi jirta. Walla weyn caana badan ay ahaa jirta markii af Soomaali dhaha. Walla weyn aday ku dhigo, walla weyn adaa ka dhiga, walla weyn afka kolle wuxuu noqon jiro waa ogtaa malaynaa. Warkaad ku socotaan ka tanaasulo. Haddaad ka tanaasuli waysaan isma xamili karna, mana iscelin karna. Haddii waxaan kala nahay maroodi iyo dhurwey, dhurwaa iyo maroodi aan kala nahay. Gaal Jecel hadda kugu soo duulo kolley ama se uu weerar igu soo qaado aad leedahay. Hadda nimaan aqoon aan laheenin oo weligiis yaamba daabka haayay oo qoryo aniga war aniga hadda yaaq guryaha nimanka dhisaayo, guryaha nimanka dhiso oo Yaaq Beri Weyne joogo, injineerada ragga wax walba sameey waa adiga. Mana dilay aniga rag nin maskiin oo xoogsata dili maayo, mana ku saqajaamayo. Laakiin adiga hata gabadhaada ku qaba jiri kolley walba ismaba guursanee, laakiin gabadhaada mid uun shaydaannimo ay ugeliso gabadhaada guursaa dilowsa. Marka annaga waxaas kuma saqajaan. Haddaad hadda hata noo timaado nala dhex noolaato, annaga diyaaraan kuula nahay. Waxyaala cid lala noolaan kara diras wanaag ayaan nahay. Waxaad ku socoto ka tanaasul. Haddaad ka tanaasul waysan 40 odayo dhashada looda afkooda aad u malaysa midaan idin leeyahay, waxaad dhalinyartaas dabka aad afku gelinaysin ka noqdo. Haddaad ka noqon waysan idinka intala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta badan way soo laalaabatay sidan u dhexeysa Shan Caleemood iyo beesha Gaaljecel oo degmada Wanlaweyn inta badan dagaalo dhowr jeer ay ka dhaceen oo dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ka barakaceen. Arrintani maxaa loo sababeynaya?
Arrintan waxaa loo sababeynayaa arrin siyaasadeed. Arrin siyaasadeed ayaa loo gadaal laga riixa waay. Koonfur Galbeed aan shaqo ku laheenin, laakiinse dad ayaga ku dhex jiro oo dan gooni kale ayaa gadaal kasoo riixay. Maoga annaga intii Shan Caleemood qori noo soo qaadato ina tiraa Gaal Jecela maanta la dagaalama, dunida caalamkana ma dhicin, mana dhici doonto insha Allah. Taas ayadana ma u jeedan, lakin haddaan usoo jeedsan go'aanaan ka qaadan rabnaa insha Allah.
Inta badan waxay sheegtaa in Shan Caleemood Walaweyn in ayada ay leedahay oo Gaaljecel shuqul aysan ku lahayn degmada Wanlaweyn. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Walla weyn ninka as-aasay Gaal Jecel waay. Walla weyn dadka iskale Gaal Jecel waay, laakiinse Gaal Jecel dadka as-aasay oo caana badan u bixi Gaal Jecel waay. Walla weyn cid iskale waa la ogyahay. Hase ahaata siyaasadda hadda shalay ay isticmaaleen ayay iisoo adeegsadeen ayaan dhexdaas siyaasadda hadda isticmaaleen oo 26aad ciidamada Gaal Jecel isbaar u taalla way yaqaaneen. Sidii horta military Soomaaliya loo kala hiran ay ugu soo duulay oo dad badan lix wiil oo saraakiil iiga laayay, sidii aniga Niyaaq Beri Weyn ku asaastan ugu baxay. Ma ogay aniga Shan Caleemood aniga iska dhaafe, jifo Gaal Jecel lafto jifo kamid intay qori kusoo taagi kar waa lasoo wada ogyahay. Waxay ahayd waa ognay, waxay noqon doontana waa ogna anaga.
Isbaarooyinka inta badan la isku haysto oo degmada Wanlaweyn oo laba dhinac isku haystaan ayaa keentay xiisadda labada beelood u dhexeysa, ma is dhihi karaa?
Isbaarada aniga ii taalla ma xaq baa? Ta aniga taalla dulan miya? Toodan ha waajib miya? Aniga marka waxaa noqonaa nin safar ku yimid oo beec lagu keenay ma noqonaa? War aniga ayaga markaas qabna, ayagaa beec ku yimid, ayagaa lagu keenay. Waxay yihiin meeshaad aniga ku as-aasniyaan nahay, walla weyn ninka kusoo dhaweeyaan nahay. Markay shan naag ay guursanayeen ayagoo jibaal beera fala, markay shan naag ay guursanayaan, afar ay guursanayaan, toban toban u dhalaya, annaga dadkii kusoo dhaweeyaan nahay oo wax walba siinaya oo xoolo siinaya oo u shaqaynaya oo meesha ka shaqaysanaya nahay. Annaga waa isnaqaanaa qoladan, laakiinse siyaasa politika shalay ay isku dayeen, laakiin tii shalay dhacdo ay ku kashafmeen ciidamadooda. Wallo intay filin kasoo duubanayeen Gaaljecla baabuurtan haysta jidgooye waay qababac u yiri. Mafahant? Oday laleeyahay afhayeenka Walaweynaan ahay dhaha oo afkiisa dumalay sac dhashay ayaa xalay ka hadlaya wala hala gala dagaalka. War aniga dagaal waa soo dhaweynaynaa, tafadalan kulena dagaalka soo dhawaaw. Dagaal ninkii noo soo dhawaan leen anaga.
Socoto adiga xitaa qori ma qaadanaya?
Wallaahi igu bilaahi igu tallahi, maalinkii wax halka aniga qori diyaar ugu yahay, waana ii yaallaa, waana qaadanaa, waana qaadan doonaan kule hadda. Hadday waxay ku socdaan ka tanaasuli waayaan, ha bartoodaan ugu tegaynaa.